Safiya bintu Cabdilmutalib radia allaahu canha. Safiya waa gabadhii ugu horreysay ee muslimad ah ee gaal disha, iyada oo difaacaysa diinta Allah. Waa tuma marwadan caqliga badan, deggan, ragga oo dhanna ixtiraami jireen? Waa tuma saxaabiyadan libaaxadda ah ee ahayd haweeneydii ugu horreysay ay dishay gaal? Waa tuma haweeneydan muslimiinta u barbaarisay, geesigii ugu horreeyey ee seeftiisa galka uga siibtay si uu diinta Allaah ugu dagaalamo? Waa Safiya bintu Cabdulmudalib tii reer Haashim ee nebigii eeddadii ahayd. Safiya waxaa dhinac kasta isaga wareejiyey sharaf. Aabbaheed waa Cabdulmutalib bin Haashim, nebiga awowgii, waa hogaamiyihii Quraysheed. Hooyadeed waa Haala bintu Wahab oo la dhalatay nebiga hooyadii Aamina bintu Wahab. Ninkeedii koowaad wuxuu ahaa Alxaarith bin Xarbi, hogaamiyihii reer Umaya ee Abu Sufyaan ahaa walaalkii. Wuu ka dhintay. Haddana waxaa guursaday Alcawaam bin Khuwaylid oo la dhashay Khadiijadii boqoradda dumarka Carbeed ahayd xilligii jaahiliga, sidoo kalena hooyadii koowaad ee hooyooyinka mu'miniinta ahayd. Wiilkeedu wuxuu ahaa Azubayr bin Alcawaamkii rasuulka khaaska u ahaa. Intaas kadib ma sharaf iyo wax lagu faano oo kale ayaa hadhay oo aan ahayn sharafta iimaanka? Ninkeedii Alcawaam wuu ka dhintay, wuxuuna uga tegay wiil yar, waa Azubayr bin Cawaame. Waxay ku barbaarisay ad adayg, waxay u tababartay fardafuulka iyo dagaalka. Cayaartiisa oo dhanna waxay ka dhigtay afaynta leebabka iyo samaynta qaansooyinka. Waxay caado iyo dhaqan uga dhigtay inay hore horay u geliso oo ku dhex tuurto meel kasta oo khatar ah. Haddii ay aragtay isagoo ka istaagay ama ka walaacayna, way garaaci jirtay, ilaa qaar adeeradiis ka mid a ay ku yidhaahdeen: "Muxuu yahay dilka noocaan ah ee aad wiilka dilaysid? Dilkaagu waa mid caro ku jirto, ma ahan dilkii hooyooyinka." Iyada oo taas ka jawaabaysa ayay tirisay tix micnaheedu yahay: "Ruuxa yidhi waad u caraysan tahay been buu sheegay, balse waxaan u garaacayaa si uu caqli u yeesho, colkana u jebiyo, furna uga soo qabsado." Markii Eebbe soo diray rasuulka oo digaya oo bishaaraynaya oo la amray in uu ka bilaabo dadka ugu dhow, wuxuu isugu yaray reer Cabdimutalib, dumarkoodii, raggoodii, kuwii waaweynaa iyo carruurtoodii. Wuuna la hadlay isagoo oo yidhi: "Faaduma Muxamedey, Safiya bintu Cabdimudalibey, reer Cabdimudalibow, anigoo Alla agtii waxba idinkagama qaban karo. Ruux walba uu Allihii ku abuuray caabud." Intaas kadib wuxuu ugu yeeray inay diinta Alla rumeeyaan, waana ku booriyey in ay kitaabka Alleh ee la soo dejiyey qaataan. Waxaa yeelay oo nuurkii Ilaahiga ahaa qaatay wixii Alle u qadaray inay maalintaas qaataan, wixii kalena way diideen. Safiyo waxay ku jirtay raacii koowaad ee iimaanka qaatay kana run sheegay. Markaas ayay Safiye isku aruursatay sharaf oo dhan, sharaftii Islaamka iyo tii dhalashadaba. Safiyo waxay ku biirtay kooxdii qaadatay Islaamka, iyada iyo wiilkeedii yaraaba. Waxay la kulantay wixii hagardaamo iyo dhib ahaa oo ay Quraysh kala kulmeen muslimiintii Maka joogtay ee Islaamka horey u qaatay. Markii Eebbe subxaanahu wa tacaala u fasaxay nebiga iyo mu'miniintii la jirtay inay Madiine u hijroodaan, Safiyo waxay Maka uga tagtay wixii wanaagsanaa oo dhan oo ay taqaanay ama ay xasuusatay, waxayna ka ambabaxday halkii ay sharafta ku lahaan jirtay, iyada oo fooda saartay Madiina una hijroonaysa Allah iyo rasuulkiisa. Inkasta oo ay Safiyo markaas da ahayd oo ay 60kii sii cagacagaynaysay, haddana goobihii jihaadka waxay dhigi jirtay wacdaro weli taariikhdu xusto. Waxaan kaga soo gaabsanaynaa laba goobood oo keliya, iyagaana inagaga filan. Midda hore waxay ahayd Uxud, tan dambena waa maalintii Khandaq. Haddii aan ku horayno Uxud, Safiyo waxay raacday ciidankii muslimiinta, iyada iyo koox kale oo dumar ah. Waxay soo dhaaminaysay biyaha, waxay waraabinaysay ruuxii ooma, waxay afaynaysay leebabka, sidoo kalena waxay hagaajinaysay qaansooyinka. Intaas waxaa u dheerayd, waxay si aada ula socotay xaaladda dagaalka iyo hadda meesha uu marayo. Taasi wax lala yaaba ma ahayn, waayo goobta dagaalka waxaa ku jiray inaabtigeed.
Moxamed bin Cabdilaahigii rasuulkii Alla ahaa, walaalkeed Xamse libaaxii Alle, iyo wiilkeedii Cabdulaahi binu Subayrkii nebiga khaaska u ahaa. Intaas oo dhan waxaa dheeraa dagaalka ay ku jirtay wuxuu ahaa aayihii diinta Islaamka ee ay rumaysay, daraaddeedna iyada oo ajar iyo janno raadinaysa ay u soo haajirtay. Markii ay aragtay muslimiintii oo wax yar ma ahane intii kale ay rasuulka ka carareen, gaaladiina ay qarka u saaran yihiin in nebiga soo gaaraan oo ay ka takhallusaan, waxay dhulka ku tuurtay weelashii ay dadka ku waraabinaysay. Sidii gool libaaxa oo carruurteedii la weeraray ayay u boodday. Waxay waran ka dhibsatay kuwii cararayay mid ka mid ah. Waxay dhex jibaaxday safafkii cadowga, iyada oo waranka caaradiisa gaalada wejiga kaga mudmudaysa. Safiya waxay u dhawaaqaysay muslimiinta iyada oo leh: "Wargablamooyin, ma waxaad ka cararteen rasuulkii?" Markii nebigu arkay iyada oo soo socota, wuxuu ka baqay inay aragto walaalkeed Xamse oo la dilay, gaaladuna ay si xun u dildilaaciyeen. Wuxuu u gacan haadiyey wiilkeedii Cabdulaahi, isaga oo ku leh: "War haweenayda, war haweenayda." Cabdulaahi ayaa aaday oo ku yidhi: "Hooya, ka fogow meesha, hooya, ka fogow meesha." Waxay tidhi: "Dhinac iga mar, hooyadaa waaye." Wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Alle wuxuu ku yidhi ha laabato." Waxay tidhi: "Oo sababtu maxay tahay?" "Waxaan maqlay in walaalkii la jarjaray, wuxuuna u dhintay Eebbe hortiye." Markaas ayuu nebigu yidhi: "U bannee horteed." Cabdulaahina waa ka hor wareegay. Markii dagaalkii dhammaaday ayay Safiya soo kor istaagtay walaalkeed Xamse oo inta la dooxay beerkii laga baxshay, sankii laga gooyey, dhagihii laga jaray, wejigiisii la foolxumeeyey. Eebbe ayay dembidhaaf u weydiisay iyada oo leh: "Eebbe hortii ayaa sidaa lagugu galay. Waxaan ku qanacsanahay Alle xukunkii, waan samrayaa, Allana ajar ayaan uga dalban dhibaatadan igu dhacday." Taasi waxay ahayd Uxud. Bal aan eegno Khandaq oo iyana ay ku leedahay sheeko macaan oo xikmad badan. Sidaana waxaa u qoray kutubta taariikhda. Dhaqankii rasuulku wuxuu ahaa, marka uu duulaan aadayo, dumarka iyo carruurta wuxuu gelin jiray dhufays, isaga oo ka baqayay in dumarka iyo carruurta cadowgu u soo dabamaro marka ay ka tagaan ilaaladii dhowraysay. Haddaba maalintii Khandaq, nebigu xaasaskiisii, eedadii iyo dumar kale oo muslimiin ah wuxuu geliyey dhufayskii Madiino ugu adkaa ee uu lahaa Xasaan bin Thaabit, kana dhaxlay aabbayaashii. Ciidamadii muslimiintu waxay hor fadhiisteen Quraysh iyo isbahaysiyadeedii, waxayna ka mashquuleen ilaalintii dumarka iyo carruurta. Safiya ayaa aroor hore aragtay maluug dhaqdhaqaaqaysa. Dhegta ayay u dhigtay, si fiicanna way u fiirisay. Mise waa Yuhuudi u soo socda dhufayska. Wuxuu bilaabay inuu ku wareego dhufayskii, isaga oo raba inuu jaasuuso cidda ku jirta. Waxay garatay inuu jaasuus u yahay Yuhuudda oo uu rabo inuu ogaado dhufayska dumar iyo carruur keliya inay ku jiraan iyo in rag ilaalinayaan. Waxay iskula sheekaysatay: Yuhuuddii reer Qurayda ballantii ay rasuulka la galeen way ka baxeen. Waxay soo raaceen Quraysh iyo isbahaysigeedii muslimiinta dhanka ka ahaa. Intayada dhufayskan ku jirta oo dumar iyo carruur ahna wax naga daafacaya lama arko, waayo rasuulkii iyo saxaabadii waxay jiraan aagga hore ee dagaalka. Haddii yahuudigan cadowga Allah ahi uu xogtayada u geeyo qoladiisa, waxay qafaalan doonaan dumarka, carruurtana way addoonsan doonaan, muslimiintana dhabarjab bay ku noqon doontaa. Safiyo waxay boobtay dharkeedii, dhexdii bay xiratay, kalbay tun ka saaratay, si taxadar lehna waxay uga baxday albaabkii dhufayska. Waxay u gabbatay ninkii. Markii uu soo dhowaaday ayay weerar ku qaaday. Kashii ayay madaxa ku bariijisay, dhulkayna ku riday. Waxay u celisay gacanqaad labaad iyo mid saddexaad ilaa naftii ka haawatay. Isla markiiba midi ay wadatay ayay madaxii kaga jartay, waxayna madaxiisii ka tuurtay dhufayska dushiisa. Wuxuu sii dilindiloodaba wuxuu ku hordhacay Yuhuuddii kale ee ninku jaajuuska u ahaa, kuwaasoo hoos ku sugayey. Markay arkeen saaxiibkood madaxiisii ayay dhaheen: "Waannu ogayn inaan Moxamed dumarka iyo carruurta waardiya la'aan uga tegaynin." Waxay ku laabteen raadkoodii. Safiyo waxaa la dilay walaalkeedii la dhashay, samir bayna ku beddelatay. Dhibaatooyin kala duwan ayaa soo maray, balse way ka wada guulaysatay. Intaas kadibna taariikhda waxay ka gashay baal dahaba, oo waxaa la yidhi Safiyo Waa gabadhii ugu horreysay ee muslimad ah ee gaal disha, iyada oo daafacaysa diinta Allah.